Asalaamu calaykum, waa anigoo ah Cabdulla Yuusuf. Tababarin inta lagu jiro kooriskan maanta waxaan sameynaa insha Allah ama waxaan baranaynaa sida loo sameeyo wax la yaqaano table. Dabcan waxaa ognahay tableka inaan laga maarmin marka data la diyaarinayo. Haddii aan tusaale ka tusiyo, table waa kan. Table walbana wuxuu ka kooban yahay wax la yaqaano rows iyo sidoo kale columns. Okay, rows marka la joogo tableka waxaa loo yaqaanaa HTML. Marka la joogo waxaa loo yaqaano wax loo yaqaano tr. Tagan la tr ayaa noo qabta shaqadii rowga. Okay, waa column. Okay, homeka aan ku noqdo. Kan waxaa noo qabanayaa shaqadii falaarti away. Kan waxaa noo qabanayaa tr. Okay, marka aan joogno column waxaa shaqadaas noo qabanaya wax loo yaqaano td. Okay, waa fahnay taas. Si guudna tableka dhanna tagga noo qabanaya shaqadiisa waxaa waye isagana maxaa la lahaa, tablekan oo dhan taggan ku furin waxaa la lahaa isagana waa table. Sidoo kale waxaan xelinaa table. Okay, hadda shaqada noo dhamaystiranta. Marka koowaad aan qorayno, waxaan u baahnaa inaan qorno table, kadibna waxaan u baahnaa inaan table ka xirno, kadibna waxaan u baahnaa haddaan sameyn rabno inaan sameyno row inaan qorno tr, kadibna rowgii sameyno, rowgaan oo kale example haddaan u baahanahay. Sorry, okay, brushka aan qaato. Haddaan u baahnaa rowga inaan sameyno oo kale, tr baa qoran. Haddaan u baahnaa inaan column sameyno, waxaan sameynaa isagana waxaan qoranaa td. Waa fahan aan malaynaya. Aan ku noqono text editorkeena. Maxaan dhahnay? Markaan ugu horeyso aan table sameyno inaan qorno taggii tableka weynaa, aan dhahno table, kadibna aan tagga xirno. Okay, tableka noo sameysan, laakiin haddaan refresh dhahno, pagekeena u imaano, wax noo soo muuqda male, sababtoo ah columnna ma lahan. Tableka wuxuu ka kooban yahay column iyo rows. Wax rows nooma samaysna, wax column nooma samaysna. Okay, aan sameyno rowgeeni ugu horreeya aan sameyno. Okay, aan dhahno tr. Waxaan dhahno tr baa row lagu sameeyaa. Okay, tr markaan dhahno, halka row intee ka kooban yahay? Aan ku noqono meeshana. Halkan example oo kale, intaan waa rows, colorkan iska bedelo, intaan waa rows, waa hal column, waa hal row. Okay, halka row muxuu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, saddex column buu ka kooban yahay. Columnkan maxaa noo sameyn jira? Waxaa noo sameyn jira wax loo yaqaano td. Okay, aan kusoo noqono editorkeena, aan saddex td sameyno. Kow td, td koowaad wuxuu noo qabanayaa, aan kusoo noqono id, td labaad wuxuu noo qabanaya name, ka saddexaadna marks. Okay, marka waxaan u baahanahay saddex td inaan sameyno oo mid walba table definition division uu yahay ama table column. Aan dhahno id, aan qorno td labaad, aan dhahno isagana name, aan qorno td saddexaad, aan dhahno isagana wuxuu noo qabanayaa shaqadii marks. Okay, aan refresh gareyno. Marka aan fiirino meesha waxaa noo marayaan, waxaan ujeednaa waa sameynay table. Waxaan sameynaya hal row le, halka rowna uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, saddex column. Okay, aan kusii darno kuwii kale. Row labaad aan ku darno. Row labaad aan ku darno isna waxaa u baahnay sidoo kale inaan qorno haddana tr. Sidoo kale tr baan qoraynaa, kadibna waxaan raacinaynaa td oo kale, table division. Sidoo kale waa xiraynaa. Aan dhahno id koowaad, aan dhahno one, aan dhaho td ga labaadna maxaa gelaya? Namekaan dhaho Abdullah Yusuf. Td ga, sorry, td ga saddexaadna aan geliyo ama columnka saddexaadna aan geliyo marks, aan dhaho 99%. Okay, aan refresh gareeyo. Markaan op refresh, waxaa ujeedaa id ga inuu samaysmay, nameka inuu samaysmay, marks inuu samaysmay. Okay, halkan markaan joogo tableka badanaa waxaa lagu yaqaanaa in loo sameeyo border. Si aan border ugu sameyno, marka waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano HTML. Marka lagu sameynayo border, tableka wuxuu qaataa wax loo yaqaano, halkaan hoos soo dejiyo wax yar. Waxaa ujeednaa hadeer inaan sameynay table yar. Tablekaas wuxuu ka kooban yahay waraanay, isku xijiyo. Tableka wuxuu ku samaysan yahay baa tr oo table row ah, hal row. Halka row wuxuu ku samaysan yahay td, saddex column, td 1, 2, 3, saddex column ku samaysan yahay. Kan waa headkii madaxa. Wuxuu ka samaysan yahay column kalaan ku darnay oo saddexaad, cafan labaad, Asagana row labaad oo saddex column ka kooban. Haddaan mid saddexaad ku darano, sidoo kale aan dhahaynaa tr row kale, kadibna waxaan dhahayaa sidoo kale td daan ku badinayaa td. Waxaan dhahayaa id two td kale aan dhahayaa, waa rowgii labaad columnyadiisii. Magac waxaan dhahayaa Cali oo kale iska dheh. Td ga saddexaadna waxaan dhahayaa markskaas waxaan dhahayaa 80%. Okay, refresh baan dhahay. Waxaan kusoo darsamay row labaad oo asagana wuxuu leeyahay saddex column. Okay, si aan frame u siiyo sidaan oo kale, waxaan u baahnahay aan border inaan sameeyo. Properties buu qaataa tableka, tagga tableka wuxuu qaadanayaa properties. Ilaa waxaan frame ku sameynaa, aan border ku sameynaa tableka, waxaan dhahaynaa border. Border markaan dhahno, kan waxaa lahaa properties, halkan waxaa galaya value. Border markaan dhahno equal, borderka wuxuu la mid yahay double quotation baan furaynaa, kadibna waxaan dhex gelin inta aad rabtid borderka inuu leekaa sizekiisa one. Haddaan dhahno, kadibna aan dhahno refresh, wuxuu samaysmay hal border. Border sizekiisu leegyahay hal xabo. Haddaan dhaho two-na, wuu weynaanaya, intaa kasii weynaanaya. Haddaan dhaho five na dhahona, borderka sizekiisa five leekaadana, wuu kasii weynaanaya. Okay, marka one-kana u dayno, waxaan ujeednaa inuu noqday hal border inuu yeeshay. Okay, ujeednaa hal row, saddex row, midkiiba uu leeyahay saddex column. Rowga koowaad wuxuu leeyahay saddex column. Si loo sameeyana waa aragnay, waa keliya waxa weeye inaan dhahno tableka abuurno, kadibna dhahno rowgii sameyno, rowgiina td-diisa ama columnyadiisa u sameyno. Row haddaan sameyno, sidoo kale dhahno td-diisa columnyadiisa u sameyno. Row saddexaad sidoo kale dhahno. Okay, waxaan rabaa inaan kala fogeeyo waxa loo yaqaano, maxaa la lahaa, qoraalka iyo meesha ku jiraan xoogaa inaan padding u sameeya rabaa. Maxaa sameynayaa? Waxa loo yaqaano iyadana property kalaa jira, property badan buu qaataa. Waxaan dhahayaa cell padding baan dhahayaa. Cell padding maxaa weeye? Haddaan dhaho 5, waa inuu qoraal kasoo durko derbiyada. Refresh taan dhaho, qoraalka ujeeda name wuxuu kasoo durkay derbiyada. Haddaan adeer si fiican haddaa rabtaan oo aragtaan, aan badino, halka aan ka dhigno, aan dhahno 20 oo kale, si fiican buu kasoo durkayaa. Op, si fiican buu kasoo durkay, aad buu kasoo fogaaday. Okay, intaas waa garanay, shanteed nagu daa. Haddaan u baahna inaan kala fogeyno cellska laftirkooda, refresh aan dhahno. Kuwaan haddaan rabno inaan kala fogeyno cellskan, ayagana waxaan dhahaynaa cell spacing baan dhahaynaa. Ayagana sidoo kale waa property kale. Equal, property walba markaa qorayso inaad qortid equal, kadibna quotation, double quotation furtid. Ayagana waxaan dhahaynaa 5 kala durki. Cell spacing ayagana kala durki. Okay, way kala durka malaynayaa, waa ujeedaan. Haddaad rabto inaa sii ogaanaan, aan ka dhigno 15, aan ka dhigno si loo ogaado, loo arko. Op, si fiican bay kala durkeen. Waa faana umalaynaya isagana intaas. Property kale uu qaadan karo maxaa kamid a? Wax loo yaqaano, maxaa la dhahaa, background baan siin karnaa. Background oo ah image baan soo gelin. Intaan image soo gelin, aan sameyno, aan dhahno bg color, aan siino color. Marka bg color waxa la isku background color. Tablekan haddeer wax color nooma lahan, waa ujeednaa. Aan background color siino. Color marka siino, saddex qaabood baan siin karnaa. Inaan dhahno RGB oo loo yaqaano red, green, blue, aan dhihi karno mid walba redka qiimihiisa meel ka siin karno, blue qiimihiisa meel ka siin karno. Example oo kale, madowga oo kale, saas oo kale saddex waxaa siin kartaa value oo green valuegiisa, redka valuegiisa, green valuegiisa iyo sidoo kale blue valuegiisa. Waxaan samayn karnaa kale inaan caadi u qorno oo kale. Example oo kale dhahno red background ka dhahno, kadibna aan dhahno refresh, background guduud buu noqday. Waxaan samayn karnaa kale inaan hex value isticmaalno, aan dhahno hash, kadibna dhahno F00, waa guduud. Refresh, waa isla guduudkii. Aan dhahno F90 oo kale, xoogaa orange aan ka dhigno, ama F80. Anaan asaga refresh, wuxuu noqday orange background. Haddaad rabtaan inaad colorada ogaataan hex valuegooda, waxaad samayn kartaan Photoshop baad tegi kartaan, kadibna waxaad tegi kartaan halkan ku dhufanaysaan, kadibna colorka rabtaa tegaysaa, kadibna waxaa ogaanaysaa hex valuegiisa halkaas. Hadda example kale, colorkan blue oo kale haddaan rabnaa ka dhigno, reerka u eg calanka Soomaaliya kale, halkan imaanaysaa, waa soo koobiyanaysaa imo pagekaaga, kadibna ku paste gare. Waxaan arkaynaa inuu isbedelay backgroundkeena. Okay, marka Photoshop kasoo qaadan kartaa hex value. RGB hadda aragta, isagana waa kan, waa kasoo qaadan kartaa. Intaa ila fahmaan filaya. Haddaan rabno inaan ku bedelno background uga dhigno sawirna, maxaa isticmaali karnaa? Waxa la yaqaan waxaa isticmaali karnaa background, kadibna waxaa sawirkii meesha ku ilaa kusoo qaadanaysaa picture, aan sawir la picture.jpeg baan soo qaadanaya, background uga dhigaya. Refresh baan dhahayaa, sawirkii baa wuxuu noqday background. Sawirkaasna Waa sawir i yaala desktopka. Okay, sawirkaas waxaan uga dhigay background. Okay, maxaa kaloo noo dhiman aan sameyn karnaa? Wax loo yaqaano aan ka saarno backgroundkaasi aan si fiican ugu aragno. Okay, waxaan sameyn karnaa wax loo yaqaano, maxaan ku dari karnaa oo kale? Ha, waxaan ku dari karnaa example oo kale kuwaan. Waxaan sameyn karnaa wax loo yaqaano, maxaa la dhahaa, kuwaan hadeer meeshaan ka dhignay td caadi, column caadi ka dhignay, si ay ciwaan u noqdaan. Waxaan isticmaali karnaa wax loo yaqaano th, loo yaqaano table head, th baa ka dhignaa kan keliya. Refresh gareyno, waxaa ujeednaa kan inuu bold noqday. Maadaama th ka dhignay, table head ka dhignay, wuxuu noqonayaa bold. Sidoo kale kuwaan kale haddaan ka dhignay iyagana th ka dhigno, th th waa table head, wuxuu noqonayaa. Haddaan refresh dhahno, gedigood bold bay noqdeen. Maadaama aan ka dhignay taggaas aan gelinay t head, wuxuu ka dhigay automatic ciwaano oo u ah tableka intiisa kale, kadibna wuxuu siinayaa bold. Okay, waa fanaa malaynaya waa th. Sababta waxay qabatan waxaa weeye, maxaa la dhahaa, waxa loo yaqaano, aan comment gelina korqoro, waxa loo yaqaano, waxa la HTML comment. Wixii halkaa la geliyo waa comment, ma soo muuqanayaan. Cashirkuna insha Allah ku qaadan doonaa. Waxaan sameynaynaa marka waxa la dhahaa table head. Okay, marka kan waa table head, kanna waa td, waa table definition caadiya, waa la fahmaan filayaa. Waxaa kale oo kamid a propertieska uu leeyahay waxa la yaqaano, maxaa la dhahaa, kan oo kale example oo kale waxaan sameyn karnaa oo kale kan haddii uu maqan yahay oo kale, example kasoo qaad haddeer tr kan rowgan wuxuu leeyahay laba column, rowgan kalena wuxuu leeyahay saddex column. Aan fiirino balse soo baxdo. Okay, rowgan waxaan ka jarnay hal column oo marks aan ka jarnay, marka meesha waa maqanta. Marka waxaan rabaa inaan kan ku dheereeyo ilaa halka geeyo. Maxaan sameynayaa? Kan aan meesha ka jara waxaan dhahayaa colspan baan dhahayaa. Colspan markaa dhan waxaan dhahayaa labo ku durug. Okay, colspan baa iri two, two gaas waxa weeye laba column qabso. Column already wuu haystaa, columnka labaadna ku darso. Refresh baa iri, waxaa ujeednaa inuu qabsaday labadii column. Cabdullahi Yusuf waa kaas. Waxaa kaloo noo dhimay insha Allah inaan sameyno, maxaa la dhahaa, waxaan filayaa propertieskiisii waa dhameynay. Okay, sidiiskan nagu soo celi td markska iyo horaan kusoo noqonayaa. Okay, sidiis horaan kusoo noqday. Waxaan sameyn karaa inaan sameeyo tableka inaan caption u sameeyo. Hadda caption ma lahan, waxaan dhahayaa caption ciwaan waaye, caption kor ka fuula. Kadib waxaan dhahayaa students marks oo kale. Okay, student marks waxay noqotay caption, kor bay soo fushay. Waxaan filayaa si fiican loo fahmay cashirkan caawa intaas ku egyahay. Tablekana waxyaaba xoogaa ugu adag oo dadka marka HTML bilow yihiin ku adag ayay noqotaa badanaa. Marka just waxaad sameynaysaa keliya fahma keliya, haddaa fahantaan dhib ku noqon mayso. Keliya waxaa waa table inaad furtaan, kadibna tableka xirtaan, kadibna haddaa rabtaan inaad row sameysaanna aad tr qortaan. Waxaa ku wareereysaan row, maxaa la lahaa, rowska iyo columnska. Columnska waxay ku dhex jiraan rowska. Haddii aadan row sameyn, column ma sameyn kartid, sababtoo ah, maxaa la lahaa, rowgan ayaa waxay kusii dhex samaysan yihiin columnyada. So marka waxaa ku dadaashaa marka hore inaad samaysaan rowga. Rowga markaan sameysaan inta column aad dhex gelinaysaa dhex geliya. Haddaa u baahataan row labaad samaysaan, halkaan ku dhex qorinaya rowga kale, kan iska xira, kana banaan ku sameeya. Okay, waa aniga Cabdulla Yuusuf, waxaad rajeynayaa khayr iyo faham wanaagsan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.